Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ma jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadiba waakharuhum laa yacqiluun. Waidaa qiila lahum tacaaluu ilaa maa anzala allahu waila alrasuuli qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana ولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 171aad, annaga oo ku jirna suuraddii afaraad, suuraddii waxaan dhihi lahay shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeenna adigu dambeeyey waaqicadii dhacday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalihii markaasi aan loo baahnayn oo la su'aalayoo dadkii markaasi su'aalay Ilaahay joojiya uu dhahay, oo Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ahow laa tas'aluu can ashyaa, ashyaa ha su'aalinow dhahay, in tubda lakum haddii la idiin muujiyo tasu'kum idin xumaynaysa oo dhibaata ay ka imaanayso. Haddii aad su'aalaysaan ashyaada hasow dhahay Ilaahay marka qur-aanka la dejinaayo zaminka nabiga weyaa layidhi sala allahu calayhi wasalam waa la idiin muujinayaa oo qur-aanaa ku soo degaayo oo idiin daahirinaayo. Laakiin hadday tahay arrin haddii la muujiyo idin xumaynaysa ha su'aalina laga wadaa. Arrintaasna waxay ka dhacdow dha Ilaahay, qad xaqeeqahe sa'alahaa waxaa su'aalow dha Ilaahay qoomun qoon oo min qablikum idinka hortiina ahaaday, qoon idinka idinka horreeyey ayaa su'aalay ashyaadaas, uma asbaxuu bihaa kaafiriina, dabeedna waxay ahaadeen kuwa ku kufriyow dha Ilaahay. Oo ambiyadii markaasi horraysay ayay weydiiyeen, markaasaa loo jawaabo axkaamteediyaa loo caddeeyey, kabacdina way ku kufriyeenoo inay ku camal falaan ay diideen. Waxaa ka mid a mucjisooyinkii ay codsan jireen ambiyada ka codsan jireen, sida hadda maa'idada tan noo imaan doonto, oo markii mucjisadii loo keenay ay rumay waayeen ee arrintaas ay ka ratibantay in la halaago oo dadkaas markaasi halaag uu ku dhasho. Marka hadda waxyaabaha sidaas ayaa la diidayaa, su'aal lama diidaayo oo markaasi su'aal oo markaa waa tawdha Ilaahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka ahlulcilmigaa su'aala wixii aadan garanayn ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin su'aal oo su'aalulmucaanida ama waxaa la diidayaa su'aal oo haddii qofka loo sheego uusan ku camal falaynin. Dad waxaa jira waxyaabo iska su'aala oo culummada wax su'aala isla markaasna tijaabo ay ka tahay ama ina uu maaragtay war uu maaragtay ka abuura doonaya, dabadeedna aanan ku camal falaynin. Noocaasoo kaleentood waxaa ka ratimaysa arrintaas cuquubo oo adduuniya aakhiro ayaa ka ratimaysa. Laakiin su'aal qofku markaasi uu danka leeyahay oo qaasid uu yahay oo shay markaasi jahli inuu uga baxo uu doonayo, taas waxaa weeye shareecadaa la isku amray, qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku amray addoomankiisa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala maa jacala allaahu alla ma uusan jidaynin min baxiiratin dhegajeex Ilaahay ma uusan jidaynin, walaa saa'ibatin ow dha Ilaahay mid la foofiyena Ilaahay ma jidaynin, walaa wasiilatin mid xidhiirisana Ilaahay ma jeedin, walaa xaamin mid dhowray dhabarkiisana Ilaahay ma jidaynin. Walaakina aladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriye yaftaruuna way abuuranayaan calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ayay ku abuuranayaan, wa aksaruhum badankooduna laa yacqiluuna ma garanayaan arrintaas inay iftiro tahay. Casharkeenna hadda aayaddatan uu ka bilaabanaayo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa waxyaaba jiri jiray oo caqiide xun ahoo jaahiliyadii jiri jiray oo markaasi qoladii jaahiliyada samay jirane ay u nisbay jireen Allah subxaanahu wa tacaala waxaas inuu faray oo raalli uu ka yahay. Markaasaa Ilaahay ku burinayaahoo waa raddi, waa raddu ibdaal ayaa la yidhaahdaa limaa kaana calayhi aljaahiliyatu. Waxaa la radinayaa baatil oy jaahiliyadii ku sugnaa jireen ayaa Ilaahay radinaya subxaanahu wa tacaala.
Marka annagoo ka hadli doona xadiisna u soo qaadan doona xayawaankan hadda laga warramaayo ooy maaragtay mushrikiinta ay samay jireen, ulajeedooyin oo caqiide xunna ay u samay jireen, ilaahayna caqiidadaas baadilkaa uu ku radinaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maa jacala allaahu. Hadda jacaladan bimacnaa sharaca ayaa lagu fasiraa. Haddii la yidhaahdo luqada kuma soo aroorin jacala oo bimacnaa sharaca ah, waxaana munaasaba in lagu fasiro markaasi jacaladaas lagu fasiro sayara lagu fasiro, mafcuulu saaniguna markaasi ou maxduuf ou noqdoo la yidhaahdo mashruucatan ayaa bannaan haddii la yidhaahdo. Waa sida markaasi waxa weeye luqadu aheeda, laakiin hadda jacaladaanu waa si markaasi naadir ah oo bimacnaa sharca ay ku noqonayso, iyadoo loo fiirinayo xagga macnaha iyo siyaaqa loo fiirinaayo ayaa sidaas la leeyahay oo mufasiriintu bimacnaa sharaca ayay ku fasiraan. Haddii bimacnaa sayara laga dhigana hadda wax dhibahoo saasa ma leh, waxay noqonaysaa mafcuulu saanigii markaas in lasoo qadiray noqonaysaa. Laakiin haddii sideedan ay ku fiican tahay sideedaas ayaan maaragtay waan ku wadaynaa. Balse hadda waxaa weeye intaanan aayaddan macnaheeda aanan u gelin, xadiis waxaa jira markaasi imaamulbukhaari uu wariyeyoo Saciid ibnulmusayib laga wariyey oo markaasi ugaga hadlay xoolaha kan carabtu markaas amba carabti jaahiliyada heeday ay arrimaha kan calaamaadkan ku samay jireen, ayagoo qasad oo taqliidiya oo baatil ah ka leh. Waxa uu dhahay baxiirada maaragtay waxaa la yidhaahdaa hiya alatii yumnacu daruhaa lidawaaqiid, waxaa weeye hal oo caanaheeda loo daynaayo asnaamta weeye. Falaa yaxlibuhaa axadun min annaasi, axad dadka ka mid a hashaas maali maayo, hashaas dhegahaa laga jeexayaa, asnaamta ayaa loo waqfaayaa. Marka waxa weeye asnaamtaas hadda sanamkii asagii waa jamaadaada wax cuni maayee, dadka markaasi sanam asnaamta sadanada ka ah kaliya ayaa caanaheeda cuni kara, cid kaley u bannaantaana ma jirto. Intaasina waxa weeye waxay ku tacdiiminayeen asnaamtaas ay caabudayaan oo shirkiga ah ayay ku tacdiimi jireen. Saa'ibadana waxay ahayd ayaa uu dhahay waa hal layska foofinaayo oo loo dayhaayo aalihadooda. Hashaan waa hal daysanaa weeye, wax dusheeda lagu raraayo ma jirto oo gaadiid ahaan loo isticmaali mahayn ayadane, waa hal noocaasa. Markaasaa waxa weeye aalihadaas daraaddeed ayaa loo day jiray. Wasiiladu iyaduna waxay ahaaday hal oo maaragtay aan hadda ka hor wax dhalin oo qaalina weeye. Marka ugu horraysa oy wax dhasho ayay waxay dhalaysaa neef dhidigahay dhalaysaa oo nirig oo dhidigahay dhalaysaa. Kabacdi haddana waxa weeye mid kaley kusii labay haysaa. Markay intaasay isku xiriiriso ayaa ayadana waxa weeye asnaamtaa loo day jiray oo asnaamtooda ayay u waqfi jireen. Haddii waxa weeye labadaas markaasi oo markaasi dhidig oo labadaas qaalmood ay amase labadaas nirig ay isla xiriiriso oon markaasi ayna qurbac u dhaxaynin. Xaamku isaguna wuxuu ahay awrka geela, asaguna dhowr jeer ayuu hasha abaahinayaa amba uu boodayaa. Markii waxaa weeye dhowr jeer uu abaahiyo ayaa asagana waxaa weeye laga reebayaa hawshaas, asnaamta ayaa asagana loo waqfayaa. Waxaa kaloo laga daynayaa in maaragtay gaadiid laga dhigto na waa laga dayhayaa oo wax la saaraayo ma jirto weeye. Markaasay xaam waxay u maabeen alxaami asagaa naftiisow dhowrayo ee waxa weeye mar haddii uu dhowr jeer ou ina waxbooday, weliba waxaa la sheegay 10 mar oo mar walba waxa weeye xamli ou ka soo baxo oo awrkaasu ou hasha abaahiyo ama hasha uu boodiyo ou boodo oo markaasi marna uusan seeraynin, asagaa is-dhowraa la leeyahayo waa nin shaqaystay. Marka waxa weeye la taabama ayay leeyihiin, waa dad maaragtay jaahiliye ah oo markaasi waxa weeye diinlaawayaal ah. Marka hadda hadalkan waxa weeye tafaasiirta bacdi kamida waaye. Marka hadda baxiiradan waxyaabo kale waa lagu sheegay oo culummada qaarkood waxa weeye tafaasiir badan oo kale ayay ka bixiyeen. Waxay yidhahdeen baxiiradu waxa weeye waa hal oo markaasi 5 jeer dhalaysa.
Marka 5 jeer waxa weeye 4 nirgooday dhalaysaa, marka ugu dambeeyana waxay dhalaysaa qurbacay dhalaysaa. Dhegaha ayaa laga jeexayaa, markaasaa waxa weeye asnaamta loo waqfayaa, cid markaasi koraysa cid maalaysana ma jirto. Meelaha daaqa ahoo dadku sida gaarkaa u leeyahi iyo biyaha naarka geela lagu waraabinayo biyaha ku jiraan iyo hadday timaadana laga celi maayo, amase birkad ay timaado. Qof martiya hadduu soo hoydane hashaas caanana looga lisi maayo, rukuubna ka dhiga maayo. Dadna saasay ku fasireen. Qaar waxay yidhahdeen maye, waxa weeye nirigta oo shanaad oy hashaanu dhasho ayaa loola jeedaaba baxiirada. Nirigta shanaad hadday halu ay dhasho ay dhasho ay dhashe, nirigta shanaad ay dhalaysaaba baxiirada la dhahaa. Qaar waxay yidhahdeen maya, baxiirada saa'ibadaa dhashay dheheen. Khilaafkan hadda markaasi oo ku dhisan xagga culummada, waxaa laga yaabaa carabta laftirkeedu inay iyaga laftirkoodu dhaqamo kala lahaayeenoo qolaba ay si u taqiinay. Oo qaar waxa weeye amuurahan hadda aanu soo sheegayno qaar ka mid ay ku sheegaayaan, qaarna arrimo kaley ku sheegaayaan. Saa'ibada laftirkeeda waxaa la yidhi waa hal oo 10 maaragtay yaa dhidiga dhalaysa, 10 qaalmooday dhalaysaa ama 10 nirgood. Markay 10 nirgood ay dhasho hashaas la kori maayo, caanaheedana la cabi maayo, ilaa qof daciifa mooyaane amase ilmo yar mooyaane. Qaar waxay yidhaahdeen maya, waa hal oo markaasi waxa weeye oo iyada dhanba la iska dhaafo, oo markaasi waxa weeye aan lagu xijinaynin xaj lagu aadaynin. Ama waxay dhaheen waxaa loo dhaafaba xajka in lagu aado bes, xajka in lagu aado kaliya ayaa loo dhaafo. Wasiilada laftirkeeda waa la isu khilaafo. Hadda geelaan ku fasiraynay, dadaa waxay ku fasireen maaragtay ariyay ku fasireen wasiilada. Oo waxa weeye ri waayay dhaheen oo 7 jeer dhalaysa, mar walba marka mantaanay dhalaysaa, oo markaasi laba canaaqay dhalaysaa, oo laba waxarood laba waxarood laba waxarooday dhalaysaa. Marka ugu dambaysa midda toddobaad hadday mid hal xaba ay noqoto iyo markaasi orgey isla socda, toddobada jeer markaasi dhalmada toddobaada ugu dambaysa hadday orgey iyo maaragtay waxar isku dhasho, ayay waxay dhihi jireen carabtu wasalad akhaahaa, walaalkeeday xiriirisay. Markaasay mejra saa'ibay soconaysaa. Qaar waxay maya waxa weeye rida waaye oo 7 jeer dhalaysa, haddii marka midka toddobaad ou dhidig ou noqdo naaguhu markaasi ku intifaaci maayaan, ilaa inay dhimato mooyaane oo naaguhu markaasi ragga iyo haweenku ay wada cunaan. Haddii ou labaadane midkaas labaaday gowracayeen, dhammaantooday wada cunaayeen. Haddii waxa weeye ay lab iyo dhidig ay dhashane waxay dhihi jireen wasalad akhaahaa, walaalkeeday xiriirisay, markaasay iska dhaafi jireen. Ragguna kuma intifaaci maya, waxaa weeye ragga kaliyaha ku intifaaci jira, naaguna kuma intifaaci jire. Suuratu ancaamtaa noo soo socotana haddii Ilahay waa ogtay doonaa, khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina wain yaku maytatan fahum fiihi shurakaau, sida ay dhihi jireen waa ku tegi doonaa iyadana. Culamada qaar waxay yidhahaan maya, waxaa weeye ri oo 10 jeer dhalayso, 10-ka jeerne 10 waxarooday dhalaysaa oo xiriira, waxayna ku dhalaysaa 5 jeeray ay dhalaysaa. Markaas kabacdi wixii ay dhashane ragga kaliyahaa la siinaya, naaguna wax ku male. Adigu hadda waxaa jira haddaan dhankaas sii raacno khilaaf fara badan, laakiin hadda carabtibaa waxay aheeday dhaqamo kala duwan ayay iska lahaayeen, oo hadda mujtamacyada caalamkaba waad ka helaysaa qola si ay wax u taqaan in qolo kalena ay u taqaano. Calaa ayati xaal waxa hadda laga hadlaayo waxay tahay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu radinayaa caqiidadaas jaahiliyada, maa kaanat calayhi aljaahiliyatu qabla alislaami weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay maa jacala allaahu, alla ma uusan jidaynin, min baxiiratin dhegajeex Ilaahay ma jidaynin, walaa saa'ibatin mid maaragtay yaa la foofiyo layska sii daayana Ilaahay ma jidaynin, walaa wasiilatin mid xiriirisana Ilaahay ma jidaynin, walaa xaamin mid dhowra dhabarkiisana Ilaahay ma jidaynin. Marka haddii saas loo fasiro oo la fasiro lafdiga keligiisa fasirkiisa wax tari maayo, laakiin haddii saas loo kala bixiyo qof kasta waxay yihiin waa ogaanaya. Walaakina aladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyey, yaftaruuna way abuuranayaan calallaahi Ilaahay korkiisa alkadiba been ayay ku abuuranayaan, oo shay khuraafaad hoy ayagu sameeyeen ayay alla subxaanahu wa tacaala u nisbaynayaan. Wa akharuhum badankooduna ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala laa yacqiluuna ma garanayaan arrintaasu inay iftira ay tahay. Waxaa way ku galaley liannahum qalladuu fiiha aabbaa'ahum, maxaa le aabbaa'doodii ka soo gaareen, waa shay taqaaliidaho dhaqama. Maxaa yeele dadka qaar waxaad arkaysaa Waxyaabo dhaqam ah oo dhaqan ku yimiday oo diinta ku xun oo dadku ay ku dhegan yihiin ayaa jira. Mujtamacyada sida hadda mujtamacan Soomaalida wax badanaa laga helayaa waxyaabo dhaqam ahoo dadku dhaqan ku soo gaareen laakiin diinta xaaraam ku ah oo haddana dadka laga fuji la'yahay. Marka taas waxay noqonaysaa iftiray noqonaysaa, Ilaahay lagu been abuurtay noqonaysaa. Ilaan waxaan Ilaahay jidayna in layska qaato oo bal Ilaahayba uu xarimay ee maaragtay waa foolxumo. Wax badan ayaa ka mid a, wax badanoo dadku ay ku dhaqmaana ka mid aho haddii aad fiiriso aad iyo aad ula yaabayso. Maxaa yeelay jaahiliyadu tii hore oo qadiimka ahayd, jaahiliyatulxadiisa jaahiliya la yidhaahaa jirta oo weliba tii hore ka sii xun ayaa dhici karta. Ilaan dadka hadday weli ayagoo markaasi islaamkii soo gaaray oo intaasoo qarni islaam muslimiin la soo ahay ayaa waxaa laga fuji la'yahay waxyaabihii taqaaliidaadka ahay oo dadkii jaahil juhaalada ahay ay maaragtay sameeyeen oo ay aabbaa'doodiyo aan maaragtay diin iyo waxba ka ogeynin ay ina ka arkeen ay hadda ku dhegan yihiin. Laakiin waa nasiib darra taas, qofka isagoo diin leh inuu maaragtay wax dhaqamahoo aan diintii ka soo dhaqanku hadduu diinta waafaqsan yahay waa la qabsanaya, laakiin isagoo ilbaxnimo isku sheegaya ama diin leh inuu wixii ku dhego waxay adduunya aakhira beel ay ku tahay taas. Wa akharuhum badankooda dha Ilaahay laa yacqiluuna ma garanaya arrintaas. Hadda wa akharuhum Ilaahay markuu dhahay aksarka waxaa ku baraya aqaliyo, waxaa meeshaas laga fahmayaa dad arrintaas og inay baadil tahay inay ku jireen, laakiin cinaad iyo madax adayg uu ka keenaya. Hadda laftirkeeda dhaqamada qaarkood oo aad iyo aad u xuxun, dad waxaaba laga yaabaa inay iska caamo yihiin oo ugu dhegan yihiin inay wuxu sax yihiin, laakiin dad oo waxaa jira markaasi wixii cilmi ahaan wax kasta u fahamsan laakiin wixiina ku dhegan. Marka dadkaas ayaga waxa weeye waa mucaanidiin waaye oo shareecada Ilaahay ka soo horjeeda. Marka arrintan haddii nimankan ka jooga la yidhaahdo, Ilahay wuxuu dhahay waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa shayna u kaalaya anzala allaahu alla uu soo dejiyey, wa ila rasuuli rasuulka u kaalaya xukunka Ilaahay min taxliilin maa xaramtum, waxaan waxaa weeye aad xarimteen xalaalnimadooda ayaa laydin tusayaahe. Amase waxyaabo markaasi oo xalaal xaaraam ahay oy xalileen, ama wax xaaraamo ama wax xalaala oy ayagu xarimeen, marna xalaashii bay xarimayaan marna xaaraantii bay xalilayaan, intaasba way ka dhacaysaa. Markaasuu dhah Ilaahay waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo qoladaasow dhah Ilaahay. Hadda jaahiliyadaas marka laga waqti kastay taagan tahay arrintaanu, maxaa yeele dadaa hadda waxaa laga kari la'yahay war kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga u imaada oo waxa kan maaragtay shareecada ha loo bandhigo ee markaas taas iyadoo la leeyahay ayay haddanaysan ogolayn oo waxay leeyihiin sida tan ay leeyihiin. Arrintaas waxa weeye waa lagu maaragtay aad iyo aad ayaa maaragtay loogu dhibtoo doonaa. Qofku adduunyada intuu joogo ayaa waqtigu la siman yahay. Aabbaadii hadday dad iska caama ahaayeen oy waxyaabo khuraafaada ay ku tageen, dadka markaasi wax fahmay arrintaas inay ka haraan baa loo baahan yahay. Waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo Ilaahay tacaalow kaalaya ilaa maa shay u kaalaya anzala allaahu alla uu soo dejiyey wa ila rasuuli rasuulka u kaalaya. Qur-aankaas Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu salaam u kaalay weeye macnuhu. Qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa kaafigaynu waxa annaga nagu filan maa kii weeye wajadnaa aanu ka helnay caleyhi korkiisa aabbaa'ana aabbayowgeyn, wixii aabbayna aanu ka soo gaarnay oo diin iyo shareeca. Hadda diin iyo shareeca waxaas wax kama oga, laakiin waxay la yidhahdaa kamaa tadiinu tudaanu, waxaad adigu ka diin yeelataa lagaaga diin yeelaa. Waxaa la dhihi karaa marka cid kasta diin haddii xataa xagga luqada la yidhaahdo cid kastaba diin waa haysataa, adduunka waxaan diin lahayn uma jiraan. Laakiin diinta haddee diintii saxda ahayd miya mase waa diin oo taqliidiya? Diinta saxda diinta islaamka waay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa taw dhahay ina addiina cinda allaahi alislaam, diinka Ilaahay agtiisa laga raaliyahay islaamka weye, wamaa cadaahu dalaalu. Markaa dee diin waa jiraa, maxaa yeele diin sidiisaba luqada wuxuu ka yimiday macna tadayun oo ka yimiday. Limaada sumiya diinu diinan? Liannahu yudaayanu bimacnaa yutabacu weye xagga luqada. Diin waxaa diin loogu magacaabay waa yudaayanu bimacnaa yutabac, waa la raacaa. Marka hadda dadku hadday diinta Ilaahay ka tagaan ee waxyaabo kale oo igu jidaysteen ay raaca yihiin, waxaasaa diintoodii ah, mahe diinta islaamka diinkoodii maaha. Calaashaa diinka islaamka iyagoo ujeeday ka tageen. Hadday marka wax kale oo diinta islaamka khilaafsan ay qabsadaan, waxaas ay qabsadeena diinkoodii noqonayo. Xaqiiqa wey taas arrintaas. Marka Allah wuxuu dhahay wa idaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa shay u kaalaya anzala allaahu alla uu soo dejiyey iyo wa ila rasuuli rasuulka Qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa annaga kaafigayn, wax kale dooni mayne, maa kii weye wajadnaa aanu ka helnay amaana ka soo gaarnay caleyhi korkiisa aabbana aabbayo weyn. Haa, waa hadda dadku leeyihin abyo odayaa laga soo gaaray ou ku leeyahay. Hadda abyo odayga haddii laga soo gaaray, abyo odaygu xaggee maaragtay shareecada xaggee ka taagnaa? Qof walba maalinta qiyaama diinta xujay ku noqonaysaa. Alqur'aanu xujatun laka ow calayka u dhaha rasuulku calayhi salatu salaam. Qur-aanku ama xujow kuu noqonayo waa kuu doodayaa. Waase goormee? In imtasalta awaamirahu wajtanabta nawaahiihi. Qur-aanku wuxuu xujo kuu noqonayaa waxuu ku faraaya markaad fartoonto, wuxuu kaa reebaana aad ka harto. Ow calayhina waxaa weeye nabigu ou dhahay xadiis saxiixa weeye, marka waxuu ku faraaya adan fartoomi, waxuu kaa reeba aad ka hari weysid, maalinta qiyaamuhu ku soo dacweynaya. Qur-aanka dacwadiisane dacwo kaloo abeel laga qaada maayo. Qofkii qur-aanka ilaahay soo dacweeyo hore naarta ka aadi waayo. Qofka hadda iyadu naar markaasi awood u laho qur-aanka ha khilaafto, yaa wax kale maaragtay ha sheegato. Ilaahay marka wuxuu dhahay qaala tacaala uu soo qadaro, ilahay wuxuu yidhi awalow kaana aabbaa'uhum. Hamsadaan waxay gelaysaa isfahamtaa shay oo maaragtay maxduuf, wowdaana shaygaasay ku cadfan tahay. Waxaa iska soo qadaraysaa axasbuhum daalika u dhahay, war mataasaa ku filan, wax aabbaa'doodiiyo juhaala ay ka soo gaareen miyaa ku filan? Qur-aanku waxaa weeye zamin kasta ciddii joogto oon arrintaas samayhaysa u la hadlaaya. Dadkaana hadda aan nahay oo hadda Soomaalida waxyaabaha khuraafaadka ah oo diin la'aanta ah oo taqliidaadka aanu iska dayno. Haddii kaleentood maalinta qiyaamo waa arrin uun laga shalaayi doonay noqonaysaa, arrin laga shalaayi noqon doonta. Qofkuna maanta u isqaba karaya inta adduunku la sinan yahay. Haddii aad leedahay arrintan tolkaygaan uga hari waayo, saas weeye, tolku maalinta qiyaamo waxba kuu tari maayo, asaga nin walba tiisaa haysata. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin la tegi doona. Waase warkaas waxa uu qabanaya qofkii qur-aanka rumaysan. Kaan rumaysnayn hadda waxa weeye inuu waktigu uun ku tagay noqonaysa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ilahay waxuu dhahay mataasaa ku filan? Laa weye, wax baatila oo dad laga soo gaaray ciday ku filan tahay ma jirto. Axasbuhum daalika, kaas miyaa kaafigooda? Walow kaana haba ahaadaano aabbaa'uhum aabbayowgooda laa yaclamuuna kuwa aan ogsoonayn shay-an shay, walaa yahtaduuna aanan hanuunayn xaqna ku hanuunayn. Wardadaan waxba garanayn oon hanuun lahaynin miyay iska raacaan u dhihi. Markaasay leeyihin markaas waxaan ka soo gaarnaa nagu filan. Laa, ilaahay waa diida taas. Haddana hadda ilaahay wuxuu diiday hadhow ilaahay ku dirqa kari mayse. Laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciidi yaa imaa doonta. Agtayda ha ku doodinuu leeyahay. Hadda waa dad bani aadamku waa dooda, sow hadda meeshaan hadda murunka ula taagan yahay oo xaggana la tegi doonaa, laakiin ilaahay ka yeeli maayo. Waxba agtayda ha ku doodinuu leeyahay ilaahay. Waciidka waa idinsoo hormariyey, maanta waxba doodo anfici mayso. Maanta maalin la is abaal marinayaa la joogaa, maxkamaddii ilaahay oo lagu kala baxayaa la joogaa. Arrintu saas weeye. Marka yaan cidna maaragtay geedaha madaxa ku dhedhebinaa leey. Walow kaana aabbaa'uhum aabbayowgooda haba ahaadaanow dha ilaahay laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin shay-an shay, walaa yahtaduuna aana xaqna ku hanuunayn. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow calaykum calaykum taa macnaheedu ilzamuu weeye, laazimow dhah ilaahay anfusakum naftiinow dhah ilaahay. Laa yadurukum idin dhibi maayo man duul lalla lumay idaa waktigii ihtadaytum aad hanuuntiin idinku. Ilallaahi ilay xaggiisa ayaana marjicukum noqodkiina ahaaday. Oo adduunkan haddii laga tago maxkamaddii ilaahay baa la tegayaa. Jamiican xaalaatiin kuwa dhan, fa yunabi'ukum dabeedna alla waa idiin warramayaa bimaakii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal falowdha ilaahay. Aayaddan hadda waxaa weeye macno badan ayay yeelanaysaa, axaadiisna waa ku soo arooreysaa. Aayadaha kana maaragtay ilaa dhowr aayado hadda noo aayadaha noo soo socda, aayado qaar cilmi xukunkoodu mansuuq yahaa jira. Aayadihii hadda markaasi qur-aanka ugu dhib badnaynaa xagga tafsiirka markii la yidhaahdo. Marka insha allahu tacaala halkan waxaanu ka bilaabi doonaa casharkeenna dambo, annagoo kuwa kalena maaragtay ku wadi doona haddii alla yidhaahdo. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hase yeeshee hadda.